Ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay weerar saaka hiirtii hore kooxo hubaysani ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Boorame. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska, sarreeye guuto Faarax Maxamed Nuur, ayaa sheegay in weerarkaas wax khasaare aan u geysan, xaaladda gobolkuna ay haatan tahay mid nabdoon.
Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesnimo uga hortegay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayay. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadkaa Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wixii warar dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladduna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabad bay ku sugan yihiin.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.